Xildhibaan Iid Saleebaan Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa ka hadlay cambaareeyeyna xadhigga dhalinyaro ururka Muwaafaqo oo qaar ka mida lagu xidhxidhay magaalada Hargeysa. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Xadhigga inamada Hargeysa lagu xidhay ee ururka Muwaafaqo, dhalinyarta aqoon-yahanka ah ee cabirtay ra'yigooda cabiray, sabab lagu xidho iyo sabab ay ku mutaystaan xadhig midna ma laha. Dalkeenu waa dimuqraadi sharcigiisu. Maxaa waxay ka hadleenay falaqeeyeen heshiiskan ay xukuumaddu la gashay? Qofkii soo qaada hay'adda shirkadda DP World miyaa la xidhayaa? Qofka idhaa war maxaa inoo wadaa, dan ma inoo tabisa, dan inooma aha. Xukuumadda waxaanu leenahay xadhiggaa waanu cabbaaraynana, mar labaad baanu cabbaaraynana iyo mar saddexaadba inamada xorriyadda loo soo celiyo. Haddaa isleeyihin saasaa lagu aamusaya, lagu aamusi maayo. Kolba inta xidhan inta xidhaan mooyaane inta kale unbaa ka hadli doontaa. Wixii dana ee dalkan dan u ah ee dadka dan u ah waa laga hadlayaa, waa la falaqaynayaa. Waxa weeyaan maanta dekeda Berbera daadan waxa weeyaan waa gurgurshaagii weeyaan, gururshaagii baanu qalanaaye aamusa. Daadan maanta taa laydinka yeeli maayo.
Geesta kale, xildhibaan Iid Saleebaan Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera kuwa ugu da'da yar ayaa sheegay golo deegaanhaan halka ay ka taagan yihiin shirkadda DP World ee la sheegay inay la wareegayso dekeda magaalada Berbera. Waxaana xildhibaanku daboolka ka qaaday inaan la horkeenin ilaa imika heshiiskaasi.
Runahay in halkaa deked laga dhiso, halkaa inta meel loo istaago la dhisto oy deked dhisto, ay maamulaan oy gacanta ku haystaan, oo 40 baa sheegaysaa 60 ay haystaan. Laakiin intii yarada shaqaynaysay daadeer halkaa aynu ka wada hadalno, aynu jilcinno oo wixii saxana aynu isku raacno, wixii khaldanna aynu ka reebno. Sida wax loo wado iyo qodob heshiiska qodobada ku jira dee dadkii dalka tuna anfici maayaan, weliba waa qarandumisnimo.
Maamulka gobolka Saaxil iyo suduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay xafiis ay wasaaradda warfaafintu ku yeelan doonto magaalada Berbera.
Ayaan ugu mahadnaqayna. Maanta farxad weyn bay noo tahay in markii ugu horreysay xafiis ay yeelato wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu laga dhagax dhigo xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Runtii waxaan u arkaa inay tahay tallaabo horumar leh, waayo waxay wax weyn ka tari doontaa arrimaha warfaafineeda gobolka Saaxil oo runtii baahi weyn u qabay xafiis wasaaraddu leedahay oo laga sameeyo istiiyoyaashii idaacadda iyo telefishinka qaranka. Arrintaa runtii waxaa ku suntan mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera.
Ramadaan kariim dhammaantiin. Maanta farxad weyn bay noo tahay haddaanu maamulka gobolka iyo degmada nahay inaannu ka qayb qaadanno dhagaxdhiggii xafiiska wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta qaranka oo ah xafiiskii ugu horreeyey ee warfaafineed ee gobolkan laga furo. Runtii waynu garanaynaa jamhuuriyaddan curdinka ah qiimaha iyo kaalinta ay warfaafinta ugu jirto, gaar ahaana warfaafinta qaranka. Aad iyo aad baanu maaragtay xafiiskan usoo dhaweynaynaa, kaalinteedana waanu ka qaadanaynaa. Waxaanu hubnaa xafiiskan inuu ka qayb qaadan doono horumarka gobolka iyo degmada, iyada oo ay adeegsan doonaan insha Allahu dhammaan qaybaha kale ee kala duwan warbaahinta, annagoo warbaahinta kalena ku dhiirigelinayna ee gaarka loo leeyahay inay xafiisyo iyo istuudiyaal ka furtaan gobolkan, maadna uu gobolkan yahay lafdhabarka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Berbera.